الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka xigta, malaha qolada fanaaniinta iyo abwaanada iyo marka la martiyo waxaan isleeyahay waxbaad ka odhan kartaa caadigalka iyo dardaaranka ii muuqdaa ama goboladahan arkaya ee ka qurba joog ahaan aan sheegi doonuba kow iyo laba iyo saddex haddii waqtigu inoo saamaxaan ka odhan doonaa. Aan ku horeeya ee xaajigeeni boqortooyada ahaan jirteenoo meesha la yidhaahdo boqortooyadii kusoo noqda. Marka horta caawa dee ayuu boqortooyadii taagan tahay baan filayaayo, mar haddii anigii xafladda intaa leeg qabtay, weliba xafladdu miisaanka ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay ama miisaankay leedahay waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo madaxweynuhu markuu yimaadunbaa Xuseen Bisad loo yeedhaayo xafladaha qaranku ka soo qayb gala. Marka waa saansaan muujinaysa inaanu mar labaad qaban doono boqortooyada. Cafwan, Qadarna markii dhowatoole markuu kacay buu lahaa, waxaan salaamayaa madaxweynuhu isiino maaseen war afkugo ugu yidhahda madaxweynaha. Wuxuu markii dambe u isqabtay. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo sida ii sharafteeda Ilaahay idiin sharfo. Waxaa ii sheegay qodobadii jaanis leeyahay inaan Burco anoo inan yara maalintaan joogo, habeen dhawatolana inaan joogo London oo SNM lagaga dhawaaqay xafladeedii, iyaduna fursad labaad London lagaga dhawaaqay SNMta, jaanis labaad tahay. Caawana inaan bartanka lagu xasuusiyo. Marka waxaan idin yara xasuusin lahaa waaqica maan garanay qodobada meesha laga akhriyey. Qodobada ninka akhriyayey ayaan isna bartan oo inta badan ayna Somaliland aqooninoo dadka yacni haldoorka ee taariikhdu inay xusto ayuu ka mid yahay aan qabo oo dadkana caawa la sheegi doono. Waa Aadan Barandho, waa isna Hargeysa jooga oo galbeedka Hargeysa weliba usii dhashay. Marka ninkaas si ballaaran baan u salaamayaa, idinkuna inaad ogaataan ninka ku dhawaaqay maalintaa loo sameeyey inuu isaga ahaa. Taana bartaasaan ku darayaa. Iimaan isna wuxuu yidhi dalkii waanaad gaadhsiisaa wanaagga iyo sida fiican ee lagu qaabilay. Caawa dee tviyada iyo ninka la yidhaha xafiisyada sadwo iyo haystiyo qurbajoog.com iyo saacad kadibba way ku jirtaa warkaba waa la heli idinka geysan. Haddii aan kusoo dhawaado hadalkayga, awalan waxaan ka mid ahay anigu dadka ku qanacsan aragtida Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro markaanu ka hadlayno, dadku waxa u arkaan wadaad caatifadaysan oo jibbaysanoo, laakiin waxaan u arkaa muwaadin dhaba oo dalka jecel oo meel dheer wax ka eega. Aragtiduna qofku wax uu dhaliili karayaa oo xukuumaddan ku jiraa wuu dhaliilayaa, taasi waa mid gaara, laakiin mabaadi'daanu ka simannahay waxa weeyaan dalkan Somaliland ee 3 milyan iyo barku ama 4 milyankuu ku nool yahay inuu dal jira noqdo oo madax bannaan oo iskiis ku maamula, wax badan qabsada, ummaddaasi nabad ay ku caanamaalayso, wax badani Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hirgeliyo. Somaliland waa dalka aan sheegay, waxa ku nool 4 milyan qiyaastii. Waa dad ku heshiiyey maadaama maalintii Burco laga yimid ilaa iyo Boorama ilaa up to now inay nabadgelyada wada ilaashadaan. Meesha la yidhahdo Somaliland waxay leedahay astaanta qaranka oo 1996kii la sameeyey, Hargeysa lagu sameeyey. Intaabaa wada xasuusinaya. Waxaa laga yaabaa muwaadiniin fara badan haddii maanta quiz la sameeyo la yidhahdo bal sheeg astaanta qaranka waktiga la sameeyey, inaan la garan karayn. Waxay Somaliland leedahay calanka. Calanka waxaa sameeyey nin Muraad la yidhaahdo Oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol abaal badan Somaliland ku leh oo caan ah. Ninka sameeyey Cabdallah bartaa isna ka sheegaye waa nin ree Awdala. Haddaynu Carab iyo cajabo odhana yeena kasii fogaane, hoos ma daadegayne, nin ree Awdala. Markaa sharafta ree Awdal way mudan yihiin. Heestana waa ninka soo wado Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, isna waa nin ree Awdala. Marka waxaanu la socdaa lacagtina waxaa la sameeyey 1994-kii, waa October, calankana waa October, astaantana waa October. Marka bisha May, October baa inoo labayn doonta oo May baynu si ballaaran u xusnaaye. Intaa markaan ka yimaado, walaalayaal, dalka Somaliland aafooyinka ugu badan ee sanadahan dambe taagan waxaa ka mid ah aafooyinka la yidhaahdo qabyaaladda, shaqa la-aanta iyo tahriibka. Qabyaaladdu waa taan doonaya fariin dambe inaan idinka yidhaahdo. Shaqa la-aantu aafada dhalisay waxaa ka mid ah dalka dakhliga ku soo xarooda wuu kooban yahay. Dowladdu waxay shaqaalaysiisay 4500, waa 2003-dii. Statistics u dambeeyaan hay, laakiin 14 ma hayo. Meesha la yidhaahdo nambarka intaa le shaqaalaysiintiisu waa ardada ka soo baxda jaamacadaha. Jaamacad kastana waxaa ka soo baxaya sanadkiiba 650 arday. Waan dareemi karanaa culayska meesha yaalla. Maalgashi ballaaran iyo duni ictiraaf laga haysto oo maalgashanayso Somalilandina ma jirto. Camal la-aanta sababahaas kalifaya waxa weeyaan ardaygii markuu tacab badan waalidkii geliyo, uu jaamacad ka soo baxo, market value-ga ma eegayo, maxaa soconaya ma eegayo. Jaamacadaha laftirkoodu qayb bay ka qaataan oo dadka waxay ahayd ardayda inay xirfadaha uu dalku u baahan yahay, dhismaha iyo gacan maalka ay baraan. Laakiin ardayga waxaa lasoo barayaa management iyo accounting. Management iyo accountingina waxay u baahan tahay inuu shirkad ka shaqeeyo. Lagumana qancin karayo inuu shaqooyin hoosoo dalku u baahan yahay mutadawacnimo u qabto. Taasi qodob bay noqotay. Qodobka kale meesha yaale camal la-aantu inay sii baahda kasii qayb qaatay waxa way resourceka aynu hayno oo iska kooban. Waxa ka dhashay waxa la yidhaahdo tahriib oo idinku kowaad ka tegin. Intiina bartaa fadhidaa nin kastaba wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay barta Facebook ama barahay bulshada ku kulanto, page buu ku leeyahay. Pageka inta badan qof kastaba ma soo dhigo inuu dalka u xiiso qabo, inuu visionkiisu yahay inuu dalka maalgeliyo, baraarug fara badan ma sameeyo. Laakiin qofkii halkaa ka yimid wuxuu isla markaba isagoo 500,000 oo qof friendskiisa yihiin wallka Facebook uu ku leeyahay kusoo tuuraya isagoo la kulmay qof figure ah oo caan ah oo xiiso badan loo qabo, ama isaga oo jooga meel barwaaqa ah. Kadibna qofkii kale wuxuu sawiranayaa inaanay dalkii waxba olin uu bartaa hore uga dhaqaaqo. Waa mashaakilka muuqda ee meesha yaalla. Halkaasi waa aafooyinka tahriibka iyo shaqada. Xagga haddii aan ka hadlo dalka aragtidiisa, Siilaanyaa jooga, Riyaalana wuu tegay, cid iman doontana wallahu aclam. Aydan inuu Siilaanyo iman, inuu Cabdiraxmaan iman, inuu Jamaal iman. Ujeedadu laakiin waxa weeyaan commonkaynu ka wada siman nahay dalka nabadgelyada taalla iyo wanaagga lagu wada nool yahay in la ilaashado. Xukuumadda Siilaanyo hadda joogta anigoona ammaanaynin, xaq ay leedahayna aan dhaafinaynin, laakiin waxyaabaha xaq inagu aynu ugu leenahay aynu ka filaynay tan iyo tu ka weynba ay ku guulaysata waxaa ka mid ah Hargeysa. Markaad timaado, waxyaabaha koowaad ama Somaliland ee araggaaga iyo indhahaagu ku doogsanayaan waxaa ka mid ah nidaamka dawliga ah oo haykalkiisu qurux badan yahay. Masalan, waxaad arkaysaa markaynu ishayno dalka Itoobiya ama Jabuuti ama Puntland ama Soomaaliya, waxaynu ku faanaynaa waa ciidankeena. Waxaad arkaysaa saraakiil ay ku taxan tahay darajooyinkii ciidamada oo kala duwan. Taasi waxay kugu abuuraysaa shucuur muwaadinnimo iyo laxajeclo dalkan kaa qabanaysa. Waa tallaabooyinkan odhan karayo way ku ammaanan tahay xukuumadda hadda talada haysa. Kuwa dambe iman doonaana haddii iyagu soo noqdaan iyo hadday qaar kala yimaadaan la doonaya inay bartaa kasii kordhiyaan. Waxaan xasuustaa markaanu dhiganaynay jaamacadaha, waxay dani naga soo geli jireen hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda, anigoona dhaliilan dadkii hore oo wax fiican ay soo qabteen, laakiin meelaha madaxda loogu tegaya aragoodu meelo inta badan Qofka faraxti gelinaya maahay. Marka haykal qarannimo aynu ka hadlaynay, dowladaha jaarkeena soo booqda iyo markaynu saa u hadlayna weyaan, kama hadlaya xisbi tegay ku joogay ku iman doona, laakiin hab waxaan u hadlayaa qarannimo ah. Iminka markaynu Hargeysa aad timaadaan, idinkubo qolooyinkiinan haddaa samarka timaadaan, waxaad ku doogsanaysaan hay'adaha dowladda ood arkaysaan quruxda iyo qiimahay leeyihiin. Horumarka muuqdaa waxaa ka mid a waddooyinkii, waxaa ka mid a shacabkiiyo isfahmay, laakiin in dambe aad moodo in bahashii qabyaalada ahayd dib loogu soo celiyo. Haddii aan u yimaado dardaarankan xaggan ka dardaarmayo, intaanan gelin reerkan ka soo jeedo, xisbiga UCID waan ilaawaye, aad baan u ammaanaya. 2000, waxna iyana cado gelinayda, waa taariikh waxay sheegayaan. Markaa qolada Kulmiye iyo qolada la yidhaahdo Wadani iyo 2004-tii ayaa waxaan xoog u daraaseynay sababaha ugu badan ee bulshadan ay uga hadhay, iyadoo dhibaato guud oo dhaqan Soomaaliyeed sababay uu ku dhacay, laakiin mashaakilka ugu weyn ay la higsan waayeen waxay ahayd aqoon la'aanta, oo qofku markuu wax barto uu noqdo qof professor jaamacad ka ah ama dhigtoora ama dhiina, aqoontiisu ay dhisbato. Aqoontu waxay muquulinaysaa qofku title-ku qaataa qabiilkiisa. Masalan, waxaa la odhanayaa inanta ree hebel yaa qaba, marka waxaa la odhanayaa professor hebel oo Jaamacadda Hargeysa haysta, ama inanta ree hebel yaa qaba, dhigtoor hebel oo bartaa fadhiistaa. Marka title-kaa ka awood badnaanaya. Caawa wuu daawan doonaa baan filayaayo. Waa lagu tagnay, wuxuu ihi afar arday baan annagu xisbiga UCID haddaan nahay jaamacadda ka bixinayna. Jaamacadda Hargeysa afartii way galeen, haddana waa saraakiil ka shaqeeya hay'adaha dalka kala duwan. Waana loo marka hadiyadanna caawa waan qaadiyo, afartii baan u geyn doonaa, oran doonaa markii horena abaalkaas UCID idinku lahaa, maantana waa laydinku labeeyey. Taasi ka sameeya tahay. Markaan u soo dhawaado qoladan ka soo jeedo, waan gabagabaynayaaye, waxaan leeyahay war Somaliland cadow badan bay leedahay. Waan ogahayo dulmi fara badan wuu idinku dhacay. Waan ogahayo xuquuqda siyaasigaad raadinaysaan, qodobkaa uu ninkaa dictoorka sheegay wax badani ma yaalaan, laakiin isbeddel wuu muuqdaayo. Imikaba 23 ardayda miisaaniyadda qaranka ugu jirta sanad kasta laga bixiyo madaxweynuhu saar. Waan ogahayo meesha la yidhaahdo madaxtooyadoo keliya taa toddoba qof lagaga shaqeeyaayo, awal dowladii hore bay dhici jirta. Waan ogahayo waxay gaarayaan tirada iminka hay'adaha dowladda ka shaqeeya tiro ku dhawaada 200 iyo waxoogaa, laakiin waxaynu filaynay oo rajaynaysay in sawirka guud ee siyaasadda la iska arki doono. Taana waa tan fariinta la diraya, intaana waanu sheegaynaa. Noloshuna waa gradually, shalay inta lama helo, waxbaa isbedbedelayo, waxbaa soo socda. Rag fara badan baan bartan kula kulmay oo reerka iyaga ah, oo milyaneera ah, oo lacag haysta oo ladan. Waxyaabaha argumentka adag nagu dhex maray waxa ahayd waa Somaliland. Conceptka haystaa waxa weeyaan Somaliland haddii qabaa'il wax lagu qaybsanayo, waybaan wasiiro hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel garbay taa u leeyahay. Laakiin ujeeddadu ma aha ninka meesha yimaadaa inuu wasiirku siiyo. Ujeeddadu waxa weeyaan in bulshadan ina rabta ee dareensan in dhibaata dhacday, ee dareensan wixii inagu dhacay inay naga dhayaan, aan wax la qabsano. Waxaa jirta meesha la yidhaahdo Somaliland oo ku bilaabay dadka ku qanacsan baa. Haddii maanta la taliyaha ka tagiyo haddii meel kale aan qabtaba, mabda'a Somaliland qof aaminsan baan anugu ah. Waan la hadlayaa baryaga ka midana meesha way joogaan. Waxaan leeyahay war markay bahashu tahay Soomaaliya iyo Somaliland marka la isku hayo, Somaliland noqon. Marka Jabuuti iyo Somaliland la isku hayo, Somaliland noqon. Marka Itoobiya iyo Somaliland la isku hayona, Somaliland noqon. Markay gudaha timaadeen reer wax lagu qaybsanayana, gabowle noqdo, gabowle wax ku doonta. Laakiin cadow badan bay Somaliland leedahay, iyana lugta wada. Qurbajoogta waxaan leeyahay meeshii la oranayey meesha magaalada la yidhaha Hargeysa oo inta badan ay ka soo unkamaan Horumarka iyo dib u dhaca iyo waxyaabaha dalka ka jira idinkana idin saameynaya. Inihii ugu dambeeyey waynu ogeysan wax u socdeen. Cidda is haysayna laba reer maaha, laba qowmiyadoodna maaha. Hadalka bartiisa loogu tagaaye waa ashkhaas inta xeerar dhigatay xeerarka isku qabatay ee la iskuma hayo. Qolo beri degta iyo qolo galbeed degta la iskuma hayo. Taa horta maskaxda inaynu inagu ka saarnaa muhiim. Intiina bartaa joogtaa, nin kastaba hayb buu ka soo jeedaa, nin kastaba haybtu ku abtirsanayo uu ku aroorayo. Waxaan dhibaato ahayn mooyaane, bal manfacu maanta nin kastoo bartaa fadhiyaa ku qaba reerkiisa. Waxaan tilifonkaa Soomaaliya intu kugu soo dhacay lagu yaa qaaraan kaa keen, taa keen, taa keen, taa keen, oo shaksiyan uga nasan laadahay mooyaane, xitaa aakhiradeenii ay badbaadadeennii iyo maaragtay nidaamkeenii aakhirada ha halis ku jiro oo aynu bahasha iskugu baaqayna qabyaalada mooyaane. Bal manfaca kale maanta baasaboor Ingiriisa reer kuma haysatid, kartibaad ku haysataa. Shaqada Ingiriiska aad kaga shaqaysaa reer kuma haysatid, kartibaad ku haysataa. Waxaad wada ilaashanaysaa waa Somaliland. Marka ashkhaas isqabatay iyana maslaxadda qaranka burburin oo idinka iyaga idin soo saaray. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa, dalkana ciddu sugaya waa idinka. Somaliland marka Hargeysaad ka baxday ilaa Sheekh aad socoto, gobolka Saaxil laba magaalo cajiiba baa ku yaala oo Itoobiya 85-keeda milyan hadday noo soo shaqo tagaan ay milyaneera ku noqon lahaayeen. Waa magaalada Berberiya, magaalada Sheekh. Magaalada Berbera khayraadka yaalla waxaa ka mid ah buuro dhan baa waxay dareerayaan marmar iyo sibidh iyo istambar. Cid ka shaqaysato oo nimcada ku dihan kala soo baxdaba cidday sugayaanna waa idinkee. Qurbaha isku ilaawine ee reer reer hebelna ha u kala fadhiyine, gacma isku geyma wax ku wada qabtaan. Intaad wax isku dartaan dalka soo maalgeliyo, dhalinyarada soo tahriibaysa camalaantu hayse kaga wada shaqaysiya. Shirkada yar bayna u baahan yihiin oo intaas ka faa'iidaysan. Magaalada Sheekhna intaasoo beeraa baa laga samayn karayaa oo tufaaxa ka baxaya, ayuu nooc baa ka baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bahasha qabyaaladda la yidhaahdo oo idinka caawa idinkala dardaarmaya. Waan ogahayo reer London iyo reer UK way ka manfac iyo ka waxtar badan yihiin qurba joogta kale ee Somaliland ee daafaha dunida joogta. Bisaraaxatan taana waan la soconaa oo saxaafadaas iyo nimankaa firfircoon baa mar kasta websaytada aanu ka daawanaa, laakiin qabyaaladdu inayna soo gasho maaha. Waxaan kusoo koobayaa qabyaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah. Horta qabyaaladdu waxa weeyaan qofka qabyaalad iyo qarmuunkan ka dhamaan waaya. Gabayada Gaariye Timacadde markaynu ka nimo, Ilaahay baa wuxuu siiyey magac lagu garto qofka qabaliga ah. Magacaasi waa magaca munaafaqa. Suuraddan oo Suuratulmunaafiqiin la yidhahdana Ilaahay uu kaga hadlay. Aakhirana cid ula safanaya ula soo baxaya waa Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii ugu tunka weynaa ee wax Ilaahay koonka ku neba ugu nebaa. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo laga soo noqday dagaalkii Tabuuk oo la daalan yahay, ayaa waxa dhacday Ansaarta oo Madiine loogu yimid iyo muhaajiriinta oo Maka ka yimid ayaa xawd yar baa la isugu yimid oo biyo laga cabay. Nin Ansaar, nin ka mida muhaajiriinta oo Quraysh ahaa oo Nebi Maxamed ku abtirsanayay, ayaa waxaa si kama ah uu laag ugu dhuftay nin Ansaari. Ansaartu waxay haysataa perception ah inay nimankan muhaajiriin ahaayeen oo iyagu soo dhaweeyaan. Kadibna Cabdillaahi ibnu Ubay oo munaafiq ahaayoo qabyaaladaysta ah ayaa bartii ka kacay. Maasuu yihi: "Ansaar maanta wax kale ma haysateen, waxaa haystay," buuri, maamahadii Carbeed ee odhan jirtay "Samid kalba ayaa kulay aygaaga naaxi ha ku cunay." 20 minid kadib, iyagoo la gaadhinba magaaladii Madiina, ayaa khilaafka haddana sii xoogaystay. Nebi Maxamed baa bartii ku joojiyay asxaabta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu si adag ugala hadlay qabyaaladda. Nebigu maqaalad buu ka tegey. Wuxuu yihi: "Qabyaaladda waxaan idinkaga filan intuu rasuulku yiri baan aniguna idin leeyahay: dacuuha fa inahaa muntina." Waar ka taga buu rasuulku yidhi, bahashaasi way qarmuun tahay. Qofka iyada ka dhammaan waayaana bahalka juclaanka la yidhaha, xaarwalwaalka la yidhahda, xayawaanka ugu darajada liita ay mula mac noqoneen. Madiine markii la tegay, aayaadkii ku jiray Suurat Lmunaafiquun oo Ilaahay Si practical uga warramaya waxaa meeshaa ka dhacay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo deji: lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacasa minha aladal. Haddii magaalada lagu noqdo, laangaabka laandheeraha ka saaraya buu Cabdillahi ibnu Ubay lahaa, laakiin cidda laandheeraha ahayd waa rasuulka iyo cidda la socotay. Idinku waxa weeyaan caawda welikaas ku yimid xafladan aada igu maamuusteen, waan idinka mahadnaqaya, laakiin bilaahi caleyk waxaan idinkula dardaarmaya, dalka waan ku noqon doona. Anigu Siilaanyo intaan ka ogahay, kolleyba waad filaysaa inaan wax idinka sheegeen, waa nin shaksiya aad iyo aad iyo aad u neceb waxa musuqmaasuqa la yidhaahdo, laakiin wixii la baahinayo ee bulshada kolba loo soo bandhigayo ayaa wax badan sababaya. Waa nin aad iyo aad iyo aad u jecel inay ummaddu isku mid ahaato, dalka wada wado. Qoladii wuxuu lahayn baraha u gaboobaye meesha jaaniska ha bixiyo, waa sax, baa loo baahan yahay. Hadda shalayba reer barimay keenine, idinkun baa keenay, laakiin waxaan arkayaa inuu yahay siyaasiyiinta maanta ama role modeliska Soomaali oo dhan ay ku faani karayso mashraxa siyaasadda caalamka haddii la yimaado. Somaliland markay noqotana waa resource aynu ku faani karayno, xushmad iyo sharaf leedana mudan. Marka madaxweynaha, when it comes to the president issue-ga, iyaanay inaga noqonin caadifad qabaliyo, iyanaan ka dhex arkin ashkhaas layshayo ee qarannimadiisa aynu ku dooranay. Inta xilku ka gaadhayso ha lagu xushmayo, wixii cale ee isaga loo qabana annagaa gaadhsiin doonaa haddii Ilahay jaaniska nagu simo. Idinka waxaynu kula dardaarmaynaa oo idinka codsanaya oo Somaliland cadow badan bay leedahay, hareerihiina waa laydinka dayay, dhinac kastaba waa laydinka xiga, 24 sanaa lasoo turaturoonaya. Iyana waxaa la yidhi waxbaa lagu maahmaahi jiray oo Siyaad Barre oran jiray waxbaa kala ilaalinaya. Iyana tii Siyaad Barre soo bixi, qoladaa iyo madaxtinimaa kala ilaalinaya ayaan oran, maanta iyagii baa iska dhammaana. Marka dardaaran malaha waa dhameeyey. Ilaahay suuqan ku jira hayna waa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay Somaliland oo mid ah oo qalbigoodu isku wada maqsuud yahay Ilaahay ha tuso. Intiina bartaa fadhidee khalaaqalka siyaasigaa lasoo dhexgeliyey ee ka siman maslaxadda guudna caawa dee bartan baan idinku yimid oo idin kulmiye anugu, idinkuna niyad saafiya isku qabo, waxaad isku haysaan waxaad isku tihiin baa ka weyn. Dardaarankaa qaato, si niyad samiya niyadiinu caadi ha isku ahaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad kaftana. Agaasimaha wuxuu yidhi Barkhaduu guursaday, Khadarna arrin buu ka hadlay. Khadar baa markaan soo galay nebigu yidhi alcaawa waa kuwa isaaqiisa soo tumay oo baashii u kala hari waaye, malaha cashuurtii magacay ku joogaan meesha diyaar leeyihi. Marka waxa ma jecli kaftan bay ka tahay, laakiin qolada TV-gu inay sii dayso ma jecli. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa loo sheekiyey oona af Soomaali garanay ayaa hudheelkii soo fadhiistay. Af Soomaali ku adadegaya, laakiin qoladan hudheelka isku xidhay. Kolka mudalabkuna mar kasta wuxuu eegaa cidda shaarkoodu yara caddahay oo uu service fiican siiyo. Waa perception iska yara Soomaalidu haysata. Kii xabashigaaba marka dhowr jeer dalabkii dhiibtay oo hadhadlay, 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 markii la maqli waayo ayaa isagoo hadalkii ku adag yahay ayuu wuxuu yihi kii mudalabka, kii hudheelka haystay intuu tegay buu yihi, "Wariya adiga kan midgaanka ah hurdada kii maad tiraahdi." Markaasaa ku wareene kiiba la hadlayo, af Soomaaligu yara gargaranayo. Markaasaa ku dhaha, "Midgaanku waa maxaad ka sheekeynaysa?" Markaasuu markuu wuxuu ku hadlay garan waaye buu kan isaga weydii, kan isaga. Macnihii Soomaalida isku caayaysa. Waa soo ururinaya. Ilaahay suuqa ku jiraan waafajiyo dalkeena iyo dadkaana Allah isku keen barakeeyo. Arrintii guurkana ujeeddadu waxay iga ahayd xoogaa markay baash been la isku sheegina guurka ay soo fadhiisatay. Innagaba jaamacadda Hargeysa nagaga dhacdayoo waxoogaa isla faaniyo nin yaro dheeroo qurxoonna waa inan xaafadda way jeclaatay. Practically, xaqiiqatan, jaamacadda Hargeysa ka dhacday, ciddaad weydiin kartaa la weydiin kartaa. Waan iscarmalnay, xaasawaan lahaa, way doontay. Kadibna walaalkeed baa laba mid aan u noqon. Wuxuu ihi jaamacaddan ceeb mari kari lahayo, kolkay halkaasi inantu doonatay intuu batrool isku shubay inaynu isguuriyana ka Marka gabadh baan bartan iska helnay. Nebi Yuusuf baa wuxuu lahaa markii qoolkiisa ay jubeeyeen ee nafta ay ka saareen, wuxuu lahaa: "Waxaan geli doonaa qoolkii kii dhaamo madax iga dhig." Marka gabadhii baan la hadlayo, adigu muddaa waxoogaa wada sheekaysi baa noo socdo. Gabadhi waa isku sirnaa, hadda way tagtay. Markaanu sheekaysanay baan ku uri, ninka reerkaasaba kaasay tiri, waaba kugu galaya, maxaad qabataa? Farsamooyinka noocaas ooba dadka loo baahan yahay, laba xaasna waa laya, dee waan kugu gelayaa bay tiri. Kadibna saxaafadii oo dhan baa qaybsatayoo marka waxa weeyaan, war haddii guurkii aad diideen.